Waxaa la yidhi nintaad qaaday xumbo cuskay.
Marka waxaad leedahay ruudka caalamiga ee Somaliland dul mare diyaaradaha la xidhaan.
Gebi Ahaanbaa hala joogo SSB Duufaan, afar diyaaradood baa dul maraya. Waxaa ku filan iyadoo lidka diyaaradaha da 30 lagu liishaamo oo ay baallaha ka yaacaan. Waxaan aaminsanahay haddii taa lagu celceliyo dhowr jeer.
Diyaaradihii caalamiga dunida u kala gooshi miyaanay ahayn?
Aanay dowladduba ka qaadin.
Maxaa markaa
Weligood weligood iyo allahoodba tallaabada qaadeen.
Iyagu khalad bay leeyihin.
Ninba taagti, ninba timarti.
Shalay diyaaraddii Qatar oo kale magaalada Muqdisho khalkhal gashay, yaa khalkha geliyay? Dad badan waxay leeyihiin Somaliland waxay ka jawaabtay arrimihii Soomaaliya ay waayadan hawada ka sameynaysa.
Dabcan ninka ugu dambeeyey ee ahaa Nageeye Cali Khaliif, Nageeye Cali Khaliif wuxuu ahaa dee bare jaamacadeed, la taliyuu ahaa, musharax xildhibaan buu ahaa, waxaas dowladdii hore ka tirsanaa Farmaajo. Marka wixii loo carbinayey, loo bumbuuninayana waxay ahayd muwaadin buu ahaa Somaliland ka filaagoobay oo Somaliland marka hore lagu soo ciyaarsiinayay caydeeda iyo nacaybkeeda iyo gabayadeeda iyo sugaamaheeda. Markii dambena dee waa kii stagekii labaad u gudbay, calankii midoobaa uu qaatay lahaa. Aan weligaan codsi madaxweynaha u dirin ama aan soo jeedin u dirin, waxaan oran lahaa: madaxweyne abti qoodha iyo xerada, wasiirad, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir buuxa oo saxeex leh ka dhig, waayo waxay mateshaa dhammaan shacabka, dhalinyarta, haweenka iyo cid kasta oo reer Somaliland oo qarankan ku suntan.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Sakriye Saajin oo baryahan baraha bulshada aan lagu arag. Sakriye, arrimahan hawada ka taagan Somaliland iyo Soomaaliya, maalintii shalayna diyaarad ayaa laga celiyey magaalada Muqdisho, inkastoo markii dambe ay fadhiisatay. Hay-adda duulista Somalilandna way hadashay. Sidaad u aragtaa arrimahan hawada ka taagan iyo fariintii shalay hay-adda duulista Somaliland ay dirtay?
Runtii Jumba, waxa weeyaan marka hore hay-adda duulista iyo hawada Somaliland iyo maareeyaha hay-addaas baan hambalyaynayaa. Tallaabo hortabin leh oo wanaagsan bay qaadeen. Runtii dadku ay ku diirsadeen shacabka reer Somaliland, waanan bogaadinaynaa. Dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhanna aad bay ugu farxeen. Arrintaas waa jirtaa, waa tallaabo inta dee ogaalkay ah. Inkastoo uu dee shalay maareeyaha hay-addaasi uu ka hadlay, inkastoo aanu faahfaahin dheeraada aanu ka bixin xogaha ka dambeeyey soo baxayay in diyaaraddaasi dib u noqotay, aakhirkii ay fadhiisatay garoonka Aadan Cadde sidaa la sheegay. Laakiinse waxa weeyaan arrintan hadba sidii looga dadaalo ay dowladda Somaliland tallaabo u qaado lamid ah tallaabooyinkay qaadeen, aynu kaga aargudanayno waxyaabihii foosha xumaa ee duulimaadyadii rayidka, ambalaasyadii iyo wixii la midkaa ay Soomaaliya ay ku celisay cadowtinimada lahayd. Runtii waa mid la gudboon oo waajib ah inaynu ka falcelino. Ka ani ahaan waxaan waday qorshayaal ah in haddii aanay dowladdu tallaabo cad oo teknolojiyadda ama taawarada maamulka hawada aanay ka qaadin, inay hab military. Waxaan ku tusi doonaa, Jumbo, halkan tirada diyaaradaha imika dusheena maraya waad arkaysaa. Hadda 12 diyaaradood waad arkaysaa. Eeg, 12 diyaaradood waa 14 imika labada hawada soo galo. Marka la eego xuduudda Somaliland ilaa Lawiyo Caddo ilaa iyo Laasqoray ayaa maraya. Waxaan soo Anigu waxaan soo jeedin Aad iyo aad taa dabcan.
Diyaaradahan tallaabaha laga qaadaad leedahay xagga in lidka diyaaradaha la isticmaalo miyaad leedahay?
Iminka jiidda hore ay joogaan ciidamada SB ee Duufaan, afar diyaaradood baa dul maraya. Waxaa ku filan iyadoo lidka diyaaradaha da 30 lagu liishaamo oo ay baallaha ka yaacaan. Waxaan aaminsanahay haddii taa lagu celceliyo dhowr jeer.
Diyaaradihii caalamiga dunida u kala gooshi miyaanay ahayn?
Aanay dowladduba ka qaadin.
Maxaa markaa
Weligood weligood iyo allahoodba tallaabada qaadeen.
Iyagu khalad bay leeyihin.
Ninba taagtii, ninba tamartii. Tallaabada ay Soomaaliya qaaday ee ku carqaladaysay ee duulimaadyada rayidkaa, tii ugu dambeysay ambulance bay ahayd, qof xanuunsanaya u qaadi lahayd dhakhtar dibadda ah. Marka anigoon ciidanka qarankaba aanan la hadlin ama aanay tallaabo noocaasa qaadin, ciidamada ciidan beeleedyada SSB Duufaan ayaa tallaabooyin noocaas ka qaadi karaa. Taasi waxay sababi kartaa dhammaan jidka ay u maraan Soomaaliya diyaaradaha hawadu Somaliland bay soo maraan. Marka waxaa dhici lahayd dhaqaalihii ay ka helayeen waa ka istaagi lahaa, amniga dartiis oo khalkhal galay dartii u istaagi lahayn. Marka waxaa la yidhi nintaad qaaday xumbo cuskay.
Marka waxaad leedahay ruudka caalamiga ee Somaliland dul mare diyaaradaha la xidhaan.
Gebi ahaanbaa hala joojiyo haddii aan teknolojiyad ama qaabkii tallaabadii ay qaaday maamulka hawada ee Somaliland oo ay sii dardargeliso. Haddii ay taa samayn weydo, inta shacabka iyo dadweynuhu iyo ciidan beeleedyada iyo meel kasta uu yaallo lidka diyaaraduhu in tallaabo laga qaado oon weliba toos loo liishaamine, waxaa ku filan iyadoo la hareer mariyo ama la hor dhigo, way istaagayaan.
Shalay diyaaraddii Qatar oo kale magaalada Muqdisho khalkhal gashay, yaa khalkha geliyay? Dad badan waxay leeyihiin Somaliland waxay ka jawaabtay arrimihii Soomaaliya ay waayadan hawada ka sameynaysay.
Dabcan si wanaagsan bay uga jawaabtay. Diyaaradda labada raadaal ka Soomaaliya iyo ka Somaliland oo labaduba isku luuqad ku hadlayaan, labaduba deegaanka sheeganayaan, oo weliba cidda hawadeeda ay marayso, oo weliba hanjabaad ay raacisay maamulka hawada Somaliland, hanjabaad raaciyeen oo ay ayaa lagu joojiyey, lagu hakiyey. Marka waa tallaabo hor leh, waa tallaabo wanaagsan.
Oo dardar leh. Waan ku boogaadinaynaa maamulka hawada Somaliland.
Sakariye, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waad ka maqnayd, iyadoo fariimo fara badan aad ka diri jirtay maalin kasta. Maxaa sababay?
Dabcan dee shaqooyinku waa badan yihiin, waa run. Waliba si official ayaan ugu dhawaaqa aan idhi waan ka nasanaya ama waan joojinaya baraha bulshada. Waan jeclaa inaan joojiyo, waqtigoo ii saamixi waaye ama shaqooyinka kale ee danta guud ee aan dabcan aan wado. Anigu mabda'aygii aragtidii marnaba kama tanaasulin. Runtii intii aan ka maqnaa baraha bulshada aan iclaamiyey, dad waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo iga daba yimi ama wax iga soo weydiiyey. Ugu horeysa wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir Yurub Abiib Cabdi Cumar, oo runtii ah dadka ama madaxda iyo mas-uuliyiinta ka tirsan, runtii energy-ga iyo shidaalka nooca ina dhiirigeliya. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Shaqooyinka aad aamusnaanta ku waday maxaad dadka ugu sheegi kartaa?
Iyaga marka horta aan kusoo noqdo waan kuu sheegi doonaa. Wasiir Yurub Abiib baan horta marka hore u mahad celinayaa, waanan ka ajiibay soo jeedimaheedii iyo talooyinkeedii mujaahidadda. Barihii bulshadana insha Allah waan kusoo noqonaya, ka maqnaan maayo. Keliya waxaan jeclaan lahaa, aan weligaan codsi madaxweynaha u dirin ama aan soo jeedin u dirin, waxaan oran lahaa: madaxweyne abti qoodha iyo xerada, wasiirad, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir buuxa oo saxeex leh ka dhig, waayo waxay mateshaa dhammaan shacabka, dhalinyarta, haweenka iyo cid kasta oo reer Somaliland oo qarankan ku suntan. Runtii waa energy-ga aanu ku shaqayno, gaar ahaan aniga iyo dhalinyarta kale ee baraha bulshada difaacda ee qaranka u dhaqdhaqaaqda ee qadiyadooda ka turjintay habeen iyo maalinba u taagan. Saa darteed anigu wax gaara kaa codsan maayo shakhsiyan iyo dhalinyarteeda kaleba. Weliba afkaan isu saarnay oo fariintaa inaan gudbiyo ayaan dhalinyarta kalena aanu ka midaysannahay. Marka qodha iyo xerada wasiirkaa wasiir buuxa nooga.
Tiim badan oo saaxiibada ah ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi dhowaan magacowday. Sakariye laftigiisa xukuumadda in badan buu difaacay. Dad badan waxay leeyihiin xil buu ka raajicinayay. Adigu ma la odhan karaa Sakariye wuu ka qostay inuu madaxweyne Biixi xil magacaabay isaga?
Wallaahi xil de xilka horta waa xilkasnimo. Anigu xil ka badan xilka wasaaradda ay qabato ayaan hayaabaan aaminsanahay. Haddii lay magacaabi lahaana waan madaxweynaha waan uga mahad celin lahaa, waana ka guddoomi lahaa. Laakiin waxaaba waxaa ka sokeeya wasiir Yurub Abiib oo wasiir buuxa nooga dhiga, annaga naga badanba, xitaa aniga dhalinyarta kale qaranka difaacda, annagoo xil gaaraba ana ka doonan. Well, su-aashaas Soomaaliya waad ogtihiin oo isbedelo waaweyn baa ka dhacay intii waxaa la yidhi booraan ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontid mooyaane. Soomaaliya intii ay tallaabooyinkan axmaqnimada ah ee gunnimada ah ay ku qaaday cidiya kudirirka Somaliland, masiibooyin badan baa ku habsaday. Waxaa dhacday sidii weerarkii xeradii ciidamada ee Imaaraadka lagu qaaday maalintii dhaweyto. Waxaa ka dhacaya falal si joogto ah dadkii qoysaska ahaa, ubadkii iyo xaasaskii isdhalay iyo kuwii isqabay oo si aan biniaadnimada ka baxsan isku cunaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaan aaminsanahay waxa weeye dulmiga iyo axmaqnimada ay ku tallaabsadeen. Waxaanan ummadda iyo shacabka u sheegayaa ama dowladaha deriska iyo caalamkaba, waxaan idiin sheegayaa in maanta Soomaaliya adduunkii qaanac ka taagan yahay, waayo waxaa la kala garan waayey hay'adihii dowladda inta ka shaqaynaysa ee argagixisada ah ama kooxahan khawaariijta ka tirsan iyo inta ciidamada ku jirta iyo inta saraakiisha ku jirta, oo kii u dambeeyey xeradii god Imaaraadka weeraray. Wuxuuba waxa weeyaan waana argagixiso, dowladdiina way ka tirsan yihiin. Waxay maanta maraysaa halkii bay taagan tahay ay Daalibaan caalamku faraha uga qaaday, Daalibaan lagu wareejiyey Afghanistan. Marka waxaan doonayaa inaan uga digo oo la sameeyo tallaabo ka hortag ah oo ay dowladda Somaliland iyo Etoobiya iyo Kenya iska kaashadaan. Runtii waxaa soo socota oo dhowaan la filayaa, waana la socotaan isbeddelka Maraykanka kasoo socda bisha 11aad sanadkan dhammaadkiisa. Kabacdi waxaa dhici doonta in lagu wareejiyo khawaariijta maamulka Soomaaliya. Saa darteed in ay xuduudaha iska kaashadaan dowladaha Somaliland, Etoobiya iyo Kenya, oo iminka ay bilaabaan sidii uga hortegi lahaayeen duufaanada soo socda, waayo waynu ognahay caqligooda. Sidii waagii ay maxaakiimta ahaayeen ay odhan jireen Addis Ababaan ku tukanaynaa, waxay odhan doonaan, ay mala soo bixi doonaan inay yidhahdeen Nairobi iyo Addis Ababa iyo Hargeysa ayaan ku tukan doonaa. Sidaa darteed ha laga hortago ayaan leenahay arrintaan, ayaan la dhayalsanin. Arrintaasina way dhici doontaa. Runtii intaasaan iyadana aan doonaya dardaaran dowladdeena iyo dowladahan dariskana Kenya iyo Etoobiya inay howlaha ka howlgalaan. Horta meesha Somaliland waa dowlad, ma jirto dadkan khawaarijta ee bahal maxaa ee bahaloobay ee dadqalka ah meel ay ku gaban karaan maaha. Soomaalina meel kasta ay joogto, iska daa Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan bay ka kooban tahay argagixisadan, oo Etoobiyaan baa ku jira, Yamaniyiin baa ku jirta, Afrikaan kalaa lagu arkaa Afrikada dhexda ah, Carab baa ku jirta, Yamaniyiin baa ku jirta, cid walba way leeyihiin. Runtii xifilta inaga dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland dartood ayuunbay hebel iyo hebel u magacaabaan, laakiin meeshaba waxaa keenay Waxaasoo dhan isku fuuqsaday waxa weeyaan xarunta bahalgaleenka ah ee dhashooda iyo guxantooda ay taallaa dee waa gobollada dhexe iyo Soomaaliya ilaa Muqdisho. Iyaga ayay hay-adahooda ka tirsan yihiin. Kuwa ay sheegayaan, kuwa iyagu ay u yeedheen marka ugu horreeya ay u sacabtumaan, intay calanka buluuga qaataan ay yidhaahdaan waa dad wadaniyiina, waa dad Somaliland u ololeeya, ayay marka dambena shaadhkoodan iyo calanka madow la soo baxaan. Calanka buluuga waa stepka koowaad ama jaranjarada koowaad ee lagu galo khawaarijta. Kaasay ku galaan kuwa halka ka tagaa, kadibna calanka madoobay la soo baxaan, kadibna sidaasay. Waayo ninka ugu dambeeyey ee ahaa Nageeye Cali Khaliif, Nageeye Cali Khaliif wuxuu ahaa dee bare jaamacadeed, la taliyuu ahaa, musharax xildhibaan buu ahaa, waxaas dowladdii hore ka tirsanaa Farmaajo. Marka wixii loo carbinayay, loo bumbuuninayana waxay ahayd muwaadin buu ahaa Somaliland ka filaagoobay oo Somaliland marka hore lagu soo ciyaarsiinaya caydeeda iyo nacaybkeeda iyo gabayadeeda iyo sugaamaheeda. Markii dambena dee waa kii stagekii labaad u gudbay, calankii midoobaa uu qaatay. Marka xarunta iyo saldhigoodu waa koonfur. Somaliland kuma yeelan karaan, kumana dhuuman karaan. Ninkii uu fikiradaas galaana waa inuu habeen madow kabaha ka cararaayo uu lugeeyaa sidii Aadan Sunno iyo ragga la midka ah.